Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasin Qodax oo ay wehelinayaan isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Dr Ibraahim Axmed Saleebaan ayaa waxay kormeer ku soo mareen deegaamada Saraarta u sii jeeda ee gobolkani Saraar. Ujeedada kormeerkan ayaa daaranayd xogaal noqoshada xaaladda biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar iyo weliba siday bulshada deegaamadaasi uga wacyigelin lahaayeen xaalufka ba'an ee lagu hayo deegaanka. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkoodan waxay cagta ku soo dhigeen magaalooyinka Waridaad, Garhka, Berkeda, Hareeri Sagaala, Dhanaano, Dhudhubdhilo, Xundhurgaal iyo deegaamo kale, waxayna indhahooda ku soo arkeen baraagihii kala duwanaa ay dadku cabi jireen oo dhammaantoodba ay biyihii ka go'een. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiintani bulshooyinka kala duwan ee halkaasi ay kula kulmeen ay si weyn uga wacyigelinayeen sidii loo ilaashan lahaa deegaanka, islamarkaasina loola dagaalami lahaa dadka ku howlan gubista iyo goynta dhirta qoyan. Sidoo kale mas-uuliyiintan waxay soo kormeereen xarun ay wasaaradda xanaanada xooluhu ka samaysatay degmada Waridaad, taasoo fadhigeedu yahay tiim wareega oo ka shaqeeya daaweynta xoolaha, kaasoo xaruntiisu tahay degmada Waridaad.
Maanta waxaanu isu soo marnay deegaanka Saraareed, intiisa badan waan soo marnay, inta dhimanna iminkaanu sii maraynaa. Ujeeddadayaduna waxay ahayd inaanu kormeer iyo wacyigelin guud maanta kusoo kormarro, kabacdina markaanu deegaankii maanta kormeerro ee xaaladiisa eegno ee meeliba meeshay ka nugushahay aynu eegno, kabacdina aynu ku qaadno ololayaal kala duwan oo aynu deegaanba deegaanka uu ka nugul yahay ee uu kaga nugul yahay dhuxul iyo maxaanku aha dhirgoyn inaynu ku qaadno olole ballaadhan oo aynu wax kaga qabanayno. Ma rabno inaannu eeganno dhirteennii oo go'aysa. Saddex waa isku tiirsan yihiin. Xoolo dadku xoolahay ku tiirsan yihiin, xooluhuna geedkay ku tiirsan yihiin. Geedkii hadduu meesha ka baxo, xoolihiina meesha waa ka baxayaan. Haddii xoolihii meesha ka baxaana, dee dadkaa xigaya.
Saaka waxaan joognaa xaruntii Waridaad, health postkii xaruntii Waridaad, xaruntan oo dhowaan aan furnay oo ah in lagu adeego xoolaha ah oo ay naga caawinayso hay'adda la yidhahdo Save the Children. Marka saaka waxaa nagu soo noo yimi waftigii gobolka oo horkacayo barisaabku, wasaarada ku-xigeenku iyo qayb wasaaradda iyaguna oo horkacayo Mubaarig, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta, oo iyadana aanu leenahay xidhiir dhow, iyadana aanu leenahay iyadana xagga shaqada. Marka shaqadu si fiican bay u socotaa waana
Raxmaan raxiim, bismillah. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan hadda joognaa deegaanka Xundhurgaal. Waxaanu la shiraynaa bulshadii deegaanka. Waxaan maanta halkan idinku nimi aan safarkaa dheer usoo gallay wax aynu isla ogeyn weeyaan. Waxa aynu isla ogeyn, Xundhurgaal waxaan filayaa waajibkeedii inay qaadatay, iskana daysay dhulkeedii inay xaalufiso. Waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa go'aanka aa qaadateen, maadaama ballanteennii ugu dambaysay aa oofiseen, iskana bakhtiiseen dabkii. Yaa waxaanu leenahay annaga waxa nala dana oo nala waxtar noo ah oo garabka yaga ah dadweynaha yaga badbaadsada dhulka xooluhu daaqayaan. Reer Xundhurgaal waxaanu leenahay, reer Xundhurgaalow, idinku waajibkiinna waa ka soo baxdeen. Mid baanu se idinkula dardaarmaynaa: degaamada kale dawladda u adeega dhammaantiin, degaamada kale wacyigelin ku sameeya. Biyola'aantaana xukuumad baynu leenahay, kormeerkayga qaybta ugu weyn bay ka ahayd. Waanu aragnaa baraagi weydi ka maran yihiin, laakiin baadkii baa qofka qarinaya, baadkii ayaa qofka qarinaya. Abaartii sanadkii hore inagu dhacdoo kale Ilaahay tan oo kale inoogama dhigee. Beriga hadda xaaluf bay iyo biyola'aan ba weyn hays. Waxaanu leenahay annana wixii aanu idiin soo helno halkiinaan idinku keenaynaa. Yaa Ilaahay baanu la kaashanaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.